Waa kuu garaacaynaa, waa ku siiyaynaa weliba. Stupid guy. Waxaan aaminsanahay maanta inay uga dhigan tahay maalintii aan xornimada qaadanaynay, sidaan qarannimada u difaacanay. Waxaan ku faraxsanahay dhallinyaradan Soomaaliyeed oo ardayda u badan, haweenka ilaa bannaanka, meel walba. Gobolka Banaadir waa ciiraya. Gobolkan wuxuu ku caanbaxay waa gurigii midnimada, waa shacab xadaari ah oo ilbax ah, aaminsan sida maaragtay maalmaha xorriyadda, sida qaranka loo difaaco. Waxaasoo dhanba waxay ku barbaareen dhaqanka dowladnimada. Maanta way ka duwan tahay Etoobiya. Waxaan ku xasuusanaynaa 7-7. Waxaan u malaynaynay waddamadan adduunka, maadaama global caalamka uu maraayo, isbahaysi badan uu jiro, Afrika inay ka kortaan u malaynayay caqliga noocaana. Ilaahay hadduusan bad siinin Etoobiya, Ilaahay abuurtaan buu ugu talagelin, moogtahay. Waxaan Ilaahay siin annaga ma siin karno. Badda Soomaaliya waxaan leenahay Muuse Biixiyo ma dhiibi kartid. Asagaa Muuse badbaado u baahan, madaxiisuu jaray, miiskuu saartay. Marka nin madaxiisa suuq geeyey waxba looma hayo. Waxaan rabaa inaan u mahadceliyo shacabka. Waxaan rabaa saas waay. FIFA, FIFA, FIFA! Waa ku dilaynaa, waa ku tumaynaa, waa kuu garaacaynaa, waa ku siiyaynaa weliba. Stupid guy. Dhallinyarada shacabka Somaliland ee shucuurtooda muujiyey, ee aaminsan Soomaalinimada, ee aaminsan midnimada, waxaan leeyahay waa mahadsantihiin. Ogaada, Somaliland oo dhan kama midaysna taladan. Muuse ha dhaco, Muuse ha dhaco, Abiy Axmed ha dhaco, Abiy Axmed ha dhaco! Midnimada Soomaaliya ha jirto, Soomaaliya ha midowdo, Soomaaliya ha israacdo. Shacabka Somaliland waa shacabkii Soomaaliyeed. Gumaysi baaqululiyey tooso tooso isku tiirsanaye. Ha dhaco Muuse down! Muuse down! Muuse down! Muuse down! Abiy Axmed down! Shacabka reer Etoobiyan waxaan u sheegaynaa, nama taqaaniin, saasaa idin leefaynaa wallaahi. Hadda is ilaaliya. Waa cunaynaa. Hayay libaxyada, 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 hayay! Waa ku degaynaa wallaahi.